Iyadoo faraxsan bay carruurteedii la dhooftay. Faadumo iyadoo ooyeysa ayay carruurteedii dib la soo noqotay. Qisadan waa qiso aada iyo aada u qiiro badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama kaga nooshiinba. Waana Kaltuuna. Kusoo dhawaada channelkayga Kaltuun iyo Kulanka TV. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, haddii aan ugu cusubtihiin, subscribe saara. Haddii aa mataqaanaaye nala joogteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kambaleydhkana taabta si aa u ogaataan mar walba marka aan soo gelino fideoyada, kuwa wacyigelinta iyo kuwa qisooyinka aba markaan soo gelino, si aa u ogaataan. Like-tana iska saara, iska saara, iska saara, iska saara. Dee kolleyba wax lacaga idinkuma taagno, bilaash bay tahay, way ila tahay. Aadna waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin, aad baa idin wada salaamaya. Waxaan doonaya maanta inaan idinla qaybsado mid ka mid ah qisooyinkii aan idinla qaybsan jiray. Qiso ka mid ah ayaan doonaya maanta inaan la qaybsado. Qisadan waxaa la yidhahdaa waa jacayl. Dabcan jacayl bay ku saabsiisan tahay. In fara badan baan muran iyo isdhac iyo ninaag khiyaameeye iyo waxyaabaha aan idinka warramaya, laakiin qisadan laftigeedu waa jacayl, laakiinse haddana gadaal bay ka noqon doontaa jacayl galay muran iyo dhac iyo xoog iyo waxyaaba caynkaas oo kale fara badan. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Koobkii nashaha soo qaata, soona diyaar garooba. Qisadan waxay inala wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo qisadan iyada ku dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiina, aad iyo aad baan wada salaamaynaa. Fatima, aad baan kuu salaamaynaa dhammaantiin isku wada duuban. Bulsho weynta aniga igu xidhan iyo annaga iyo dhammaantayo iyo rooxaantayada iyo dee dhammaantay aad baan ku wada salaamaynaa. Iyo tiimkayga aad iyo aad waa ku salaamaynaa. Fatima ayay sheekadan ku dhacday. Fatima waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed, saan ku sheegayba. Marka qisadan waxa weeyaan, Fatima gabadh waxay ahayd gurile, nin qabo, xaasa, dee aad iyo aad gurigeeda ugu faraxsan oo happy ku ah. Waxaa qabay nin aad iyo aad dee mataqaanaa maalqabeena. Bahashan la yidhahdo maaragta lacagta, bahashan lacagta la yidhahdo waa cajaayib. Marka ninkeedu wuxuu ahaa nin maalqabeena oo lacag leh buu ahaa. Fatima runtii nolol aad iyo aad u qurux badan ayay ku noolay. Iyaduna gabadh ninkeeda de aad iyo aad adeecad u ah ama baari u ah ama maxay tii waxaa la odhan jiray raalli u ah ayay ahayd runtii, oo aad iyo aad ninkeeda ugu wanaagsan. Family aad iyo aad isugu faraxsan bay ahaayeen oo yacni aad iyo aad u qurux badan oo dadka yaqaana iyo dee inta ku xeeran oo dhan ay aad iyo aad u dhehdaan, oo family la eegan karo oo lagu dayan karo oo yacni ku dayasho mudan ay ahaayeen. Markaas say u joogtay bay Faatima iyo ninkeedii go-aan waxay ku gaadheen inay yacni noloshan ay ku noolyihiin ay wax ka bedelaan oo ay waddanka ka guuraan oo ay u guuraan Africa. Dabeetana Faatima iyo ninkii maxay tahay waxay yidhahdeen xaggaas inoo qaatay inaynu ubadkana xaggaa ku korsanno, waddankana aynu iskaga gurno. Dabcan waxay deganaayeen wadamada qurbahay deganaayeen, khaasatan waxay deganaayeen Yurub bay deganaayeen. Marka way go-aan bay labadooduba ku gaadheen inay nolosha Africa ay uga fiican tahay nolosha Yurub, haddii ay de mataqaanaa dad weliba ay haysta ay yihiin, shaqaysanayaan dabcan, oo ninkiina uu de mataqaanaa nin shaqaysanaya u yahay. Sidaa awgeed ayay familigii go-aan ku gaadheen, wayna guureen. Markay guureen ayaa Africay tageen. Dabcan Africa ayaa guri laga yagleelay, guri weyn baa looga dhisay, jaariyadaha de mataqaanaa loo qabtay, shaqaalaha loo qabtay. Gabadhi waxay gashay nolol aanay kaga jirin xagga nolol yacni kasii sarreysa oo heer sara ayay gashay runtii, aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Markaas ninkii iyo gabadha iyagoo sida isugu faraxsan, ninkiina uu businessyadiisi xaggaa ka furta, xaggaa ka shaqaysanayo, familigii ay wada faraxsan yihiin, wada happy wada yihiin. Caruurihii wax la wada geeyey private mataqaana iskuul iyo malcaamada loo wada geeyey, gabaadhi khaas intay u qaadaan guriga ay ugu soo celinayaan. Hooyadii gurigeeda ay iskaga raaxaysanaysa, gurigeeda fadhido, ninkeeda uu soo shaqaynayo, wax allaaliyo wax ka xumin aanay familiga aanay jirin, aad iyo aad nolol qurux badan oo happy ay aad iyo aad ugu noolaayeen. Ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa shaqaalihii guriga uga shaqaynayay mid ka mid a ayaa tagtay. Marka waxay ahaayeen hablaha guriga uga shaqeyn, waxay ahaayeen hablo Yacni waddanka ay joogaan u dhashay ayay ahayd. Marka hablihii mid ka mida ayaa de shaqadii iskaga tagtay. Waxaa loo baahday markaa shaqaalo. Inantii meeshay ka tagtay mid lagu buuxiyay ayaa loo baahday. Faatima waxay tiri, "Anaa soo helaya," baan idhi. Dabeetana haba dumar Soomaaliya iska garanayaan iyo dad isgaranayaan iyo ehilo iyo qaraabo iyo ayaa la hadasho. Dabeetana waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay inan shaqaale ah oo ii buuxisa kaalintii ay inanta da iga tagtay ay banaysay." Dabeetana waxa lagu yidhi, "Inan shaqaale ah oo, maxay tiri, Soomaaliyada ayaanu haynaa, ma kuu keena, oo aad iyo aad wanaagsan oo inan yara ma kuu keena?" Habay tiri, "Inanta yar ii keena oo aan eega oo aan la hadlo." Waa loo keenay. Runtii markay wada hadleen, inan yaroo dee yacni faamiligeedii uu aad iyo aad u baahan yahay oo Soomaaliya markaa ka timiyo, faamiligeedii o dhan usoo baxdayba inay faamiligeeda ay support garayso, faamiligeeda ay biiliso, hooyadeed iyo faamiligeedii iyo walaalaheedii iyo dadkii oo dhan inay inantaa yiri ay, maxay tahay, dabcan ay support garayso, usoo baxday, usoo dhooftay oo Soomaaliya uga soo baxday bay ahayd. Marka dabcan inan yar oo dee la sugayo oo laga sugayo inay faamiligeeda soo biiliso weeyaan, oo usoo baxday inay faamiligeeda soo biiliso. Inantii yar markaa way u doon sheegato, waxay ku tiri, "Faamiligeygii anuu kaliya uga soo baxay, waxaan halkan u imina waxay ahayd dee faamiligeygii inaan dabcan intaan u shaqeeyo, dabcan aan dib u caawiyo." Kabacdina dee gabadhii Faatima way qiirootay. Waxay ku tiri, "Aniga ila joog, aniga ii shaqee, nin dabcan waan ku wanaajinayaa, lacag extrana waan ku siinayaa, faamiligiina waan kaala warhaynaya, marka aniga ila joogsada." Yani inan ay iyadu dhasho oo kale kamida ubadkeeda oo kale ayay inantii yarayd mataqaana gurigeeda ugu soo dhaweysatay. Dabeetana inantii yarayd gurigii bay ka shaqaysay, inan yaro firfircoon bay noqotay. Runtii dee waxa weeyaan waxay noqotay inan yaro faamiliga aad iyo aad ugu xiran bay noqotay. Kabacdi ayaa, maxay tahay, dee ninkii mar walba wuxuu arkaya inantan yar ee firfircoon ee guriga ka shaqaynaysa, cararaysa, ee maxay tahay, uu u yeedhaye, "Heblaayo waxaa isii, heblaayo waxaa i keeno, heblaayo waxaa i keeno." Runtii inantii yarayd gurigii siday u joogtay ayaa waxa leeyahay rag damaaci kama dhamaado. Ninka Faatima aan saan idinku sheegay wuxuu ahaa dee nin wealthy oo lacag haysto, taajira buu ahaayo, shaqaysta oo yacni, maxay tahay, ayuu ahaa. Kabacdina ninkii dee inantan yaray marba wuxuu soo dhigdhigaysa firfircoone, yacni jabjabaska ah ee quruxda badan leh, yacni dhandhanaaniina meel odhan jiray, ayuunbuu mar walba dee saas eega. Markuu "Biyo kale igu soo celi, shaaha igu soo celi, kan ii keentay," marwalba keentaa, "Adeer, adeer, maxaad u baahan tahay? Adeer, maxaa ku keenaa? Adeer, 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 adeer." Yaa odaygiisa waxaaba galayba damaaci baaba galay. Inantii yarayd ayaa damaaci odaygii ka galay. Kabacdina inantii yareed buu odaygii damaaci ka galay, wuu jeclaaday. Inanta yarina runtii waa inan yaroo yacni wax loo dhiga aanay jirin, dhan walba, dhan dabeecadeed, dhan qurux, dhan yacni waa inan yaroo isku, waxa weeyaan, isku dhan uu Rabbi isku dhameeyey. Inanta yareed buu odayga jeclaaday. Markuu odayga inanta yar jeclaaday ayuu inanta yareed mar walba u yeedhaa, "Kaalay adeero, waxaa ii keeno, waxaa ii keeno." Kun siro lacag buu uu laabaa. Markaasuu u dhiibaa, ku yidhahdaa, "Ka qarin gabadheeda, ka qarin Faadima, hawsheegin, adigu qarsan meel dhigo." Waayahay, inanta yareed lacagtii bay la cararta, meel bay ku qarsataa, dee wayba kala badbadatayba. Gabadhiina waa tan san u wanaajinaysay carruurteedii oo kale, yacni inay ka mid tahay kasoo qaaday ee, maxay tahay, "Hooyo, kaale, waxaan ii qabo, waxaan ii qabo, heerkama la hadasha caynkama." Yacni heerku aad iyo aad bay inantii yareed ay ugu wanaagsanaadeen aad iyo aadna. Dhankiina waaba kan inantii yareed jeclaaday, inantii yareed damcay. Gabadhiina waa tan inantii yareed dee carruurteedii oo kale kasoo qaaday, xanaaninaysa, aanaysa, korinaysa. Maxaa markaa halkaa ka dhacay bay ila tahay? Ninkii inantii yareed ayuu yani de dabcan movement buu sameeyey. Inantii yareed buu kolba u yeedhaa, "Adar, yaro fadhiiso," oo halkan uu sidan oo karo karo, marbuu yar gujiyaayo, marba dee wuu yara dhiibaayo, marbuu si yara tukaan tukiya, marba tiyar waxay dareentay markaa inuu guro inuu rabo. Kabacdina adigu wuxuu mufgareeyaba, uu sii gurguurtaba. Maalinta dambe inantii yareed adigu gacan buu saaray odayga. Dabeetana inantii yareed waxay ku tiri, "Adeer, miyaad i rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan ku rabaa, haddaad raalli ka tahay waan ku guursanaya, waan ku rabaa." Dee inantii yareedna waxay fikirtay, waxay istiri, "Inantaa yare faqiiraddaa baa tahay, faamiligii dhan baa ku sugaya, heerkiinii dhan baa ku sugaya, ninkan waa ninka saa taajirka, dantaada ku gaadhtay, maxaa kaa gala? Guurso, dantaada ku gaadh, faamiligiina waxaad ka tari karaysid ka tar, adiga de maxaa naagtan kaa galay?"
Danaysatay, waayo biniaadan weeyaan, biniaadankana mataqaanaayo dee mar walba damci wuu kaa gelayaa. Adigu inanta yarayd sidii baa odaygii dee uu mataqaanaaye uu dhag iyo odaygii in love baa laysku noqdo, waa lays jeclaaday inanta yarayd odaygii. Dhag waxaan ku uri bahal jacayloo la yaabay ayaa halkaa iyada ka qarxay. Kabacdina gabadhii baa markaa iyada waxba ma oga gabadhii, "Hooyo kaalay, hooyo xanii qaba," hooyadaas halkaa ka haysa. Xaggana jacayl baaba laga matelayaaba, sidii Leyla iyo Qays xagga laga qaaday, iyaduna xaggaas hooyada ka haysa. Marka hadee waxa weeyaan waa adduunyo. Maanta kabacdi adigu odaygii inanta yarad markuu jeclaaday jeclaaday oo de odaygu inanta yarad laanteed neebsanba kar waayo, noolaanba kar waayo ya, ayay marka dambe maxay tahay, uu de gabadhiisa u yeedhay. Markaasuu yiri, "Kaalay, haye, soo fadhiisahayn." Wuxuu yiri, "Whether you like it or not, ama jar iska tuur ama waalo, gurigaaga haddaad joogsid, gurigaaga haysanaysid, waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Haddii kalena oo aad doonaysaad leedahay iga bax oo maxay warqadayda si haddaad leedahay, warqadaada waan ku siinaya, waan ku furaya. Laakiinse go-aan waxaan ku gaadhay inantan inaan maxay tahay guursado." Yaa inantii gabadhii muraayadaba jabtay naxdin. Waxay tiri, "Dhulku haddaanu ila go markaa, haddii hoolinta dhulka layga sameeyo zum layla goyn lahaa, waan samayn lahaa," bay tiri. "Qalbigayga waa waxay tiri sida muraayadaha saa marka liyo bagagaga intuu yiri aan sawiti halkaa fadhidid iyo howl intuu kaaga qodo ku gooyo." Dabeetana waxaan ku dhibay inanta yar ee aan anigu soo kaxaystay ee aan anigu sida ubadkayga oo kale u korsanaya baa leeda, waan guursanaya. Haaba yiri, waan guursanaya. Iyadii bay u yeedhay, "Kaalay, odayga muxuu leeyahay?" Waxay ku tiri, "Yaas, waan jecelahay, waan doonayaa," bay tiri. Eete ma doonaysaa ina la wada qabo oon minyaro noqdo, adiguna muweyn noqotid? Ma doonaysaa? Saa raba raallima ku tahay? Haddaan saa raalli ku ahayna, dee aday kula jirtaa. Weji kale bay inanta yarada yeelatay. Inanta yarada naxariista loo yeeranaya, "Kaale maamo, waxaan qabo maamo, maamo sani samee maamo," weji kale bay yeelatay. Waxayba tiri ba afcad, "Dee anigu dad minyaro ah noqonaya, adiguna dee muweyn aad noqonaysid, dee aday kula jirtaa. Haddaan diidan tahayna, dee badday soo hirdi." Dabeetana waxay tii, anigu go-aan soo fadhiistay bay tii dhexdeeda. Ninkiina wuxuu ku yidhi, "Go-aanka waan gaadhay, waana samaynayaa. Haddii aad raalli ku tahay oo doonaysid inaad joogtid, joog. Haddii aanad raalli ku ahayn, aanad joogi karaynina, dee inaad yari baasaboorradooda waa kuwaasi, ordo iska tago, adduunyadaada dhinacaa ka gal. Ilaa awalba Yurubtaasaad igala timid, igala soo dhuftay, haddaad doonaysa Yurubtaada ku noqo, waynatayda banaanka ku qabaya." Dabeetana waxay tiri aduu halkiiba waxay tiri lagu qabanqaabiyey gurigii. Anoo gurigii dhex jooga ayaa waxay tiri arooska laygu dul qabanqaabiyey, oo waxay tiri wax walbo laygu dabanqaabiyey, wax walbo laygu dul diyaariyey, bay tiri. Maxay noqotay marka arag xumadeeda meesha inaanan sii fadhin iyo burar dilaaceeda oo aanan sii daawanan sii eegin ubadkaygii anigii. Waxay tiri baasaboorradayda iyo tigidhadeeda baan jaranay, bal waan kasoo cararnay, yaa waan kasoo cararnay, bay tiri. Dabeetana waddankii ay ka tageen ayay dib ugu soo noqotay iyadii carruurteediiba. Ninkii gurigiibuu ku hadhay. Inant yarayd loo meheriyuu qabaa. Inant yarayd uur bay u yeelatay, inan yar bay u dhashay. Waxaan ku uri indhato indho ayaa laysku daawanaya, odaygii isku egay inanta yarayd, jacayl in love baa laysku noqday. Heerkoodiina waxaa laali wuxuu laakayay saa ugu faraqay, ma fahantay? Guryo u iibiya qaar Kenya, magaalada Kenya la joogo, la shaqeeya ah, inamadooda gabadhuu iibiya, inantiira dahab ku taxiya, guriga weynaa intii leekaa inantiira dhex fadhiisiya, dhinacan ka dhigo, dhinacan ka dhigo, dhinacan ka dhigiya. Inanti yareyd waxaan kuu dhigo, ha dhicin, ha jabin, saasuu inantii yareyd. Sida gabadhii dhammayd ee lasoo sarfayfartay, ee intaasoo dhan soo waday, ee la dhooftay, ee ubadka u haysay, ee ay mataqaanaaye dee soo wada sarfayfareen ilaa time aad iyo aad fara badan baa iskaga soo labay labada ruux ay soo wada sarfayfareen. Ya waxay tiri, carruurtayda saan ula soo dhoofay ee aan qurbaha ugula soo noqday ayay noo ahayd, bay tiri. Xitaa hal telefoontu naga soo daba dirayna ma odhanin ma naba tagteen, carruurtii siday tahay, xaggaa ku dambaysiin, adaaba sheegaya, bay tiri. Telefoonka markaan u dira anigu aan israado, bay tiri, bal haddaad ku tiraahdo arday ubadka wuxuu soo diro soo biililay, waa kan ninkan de lacag buu haystaa, aad iyo aad fara badan buu ninkan haystaa moogta. Markaan israado, bay tiri, waxaad ku tiraahdaa warday ubadka dee soo bil, wax soo siila, nin taajiraatoo lacag haystay matiid, nin matiid gaajoonaye, ubadkaaga Dee walaalo, soo biilo, wax soo sii. Telefoonkii igama qabanayo bay tahay, telefoonkii igama qabanayo, ilama hadlayo, isagii ma soo hadlayo, ubadkii waxay tiri ma wareysanayo, inaanu dhimanay, inaanu noolnahay, inaanu cadaab ku dhacnay, inaanu xanuunsanay, wax allaaliyo wax warax uu naga haya ma jirto. Ninkii ha dhicin ha jabin buu ku jiraa, inantii yaran buusa dhunta ku jira saa daawanaya. Ya dee nin sama waa kaada, nin waa kaa ya, ama 10 u dhal, ama 9 u dhal, ama 15 u dhal, wax allaaliya xaduudad u dhal. Ya malin allaaliya maalintaa uu kaa weji leexsado. Ya adigana waxaan kugu yidhi 10kaad u dhashay, adigu waa weji leexsanti, lagaa leexanaya. Daba dambaysana haloo lagu soo odhan maayo, meelaad joogtidna haloo lagu soo odhan maayo. Wallaahi waa qiiro aad iyo aad u weyn, aad u foolxun. Midda kale waxaan isweydiinayaa, guri walba oo la yegleelaya same thing, waa wax isku mid un weeyaan. Gurigan waxaad u yegleelaysaa waxa weeyaan waa gabadh oo gabadhii lamida, ubad baad dhalaysaa, ubadku waa ubadkii aad u reeraysa oo dhashay ee aad daadisay bay la mid yihiin. Marka anigu ma garanayo waxa de ma taqaannaa difference, ma garanayo wallaahi. Laakiinse qisadaas ahayd aan la wadaagay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa Faatima oo inala wadaagtay oo qurbaha kusoo noqotay iyadoo ubadkeeda afka ku sidata. Way dhooftay iyadoo happy ah oo family dhisana ayay dhooftay, laakiin iyadoo ubadkeeda afka ku sidato ooyeysa ay qurbidii ugula soo noqotay oo lasoo barkiciyey oo burcad heshay oo lasoo dhacay, lasoo eriiday. Marka aad baan uga xunnahay Faatimo, aadna waa ku salaamayna dhammaantiina, aad baan wada salaamaya. Videoga like saara oo share saara oo sii gudbiya ee qisadan haddaa ka hesheena qisooyin kale, xitaa adiga laftigiina qisooyin ka heshaan dee iisoo tira, anaa idin wadaagaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakhayr fara badan baa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.